Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa doortay xildhibaanka u matali doono Puntland sanada 2019-ka. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Axmed Salaad Cagamadhige.
Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, beesha reer Xaaji ee Dishiishe ayaa waxay ku doorteen xubinta cusub ee baarlamaanka Puntland u matali doonta sanadka 2019-ka. Waxaana xubintaasi u tartamayey laba musharax oo kale ahaa Maxamed Abshir Dharaar iyo Maxamed Faarax Mire. 20 ergo ay beeshaasi soo xushay ayaa waxay kala dooranayeen labadaasi xildhibaan, waxaana sanduuqa dadka hortiisa lagu dooranayay labadaasi musharax. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha reer Xaaji ee Dishiishe. Waxaana ugu dambeyntii goobta lagaga dhawaaqay natiijada codbixinta kasoo baxday.
Natiijadii ka soo baxday doorashadii aynu u wada jeednay ee xorta ahayd ee cadaaladda ahayd ee qof walba fikirkiisa uu ka duulayey, waxay u dhacday sida tan. Waxaa codeynayay ergooyinka oo ahaa 20 ergo, soona ajiibay ballanqaadkii ay qaadeen insha Allah. Waxay codeyntii noogu dhacday alxamdulillah, 20kii ergo way yimaadeen, way soo xaadireen. Maxamed Abshir Dharaar baan ku hormarayaa, waxa uu helay 7 cod. Maxamed Faarax Mire wuxuu helay 13 cod. Waan u hambalyeynaynaa Maxamed Faarax, isagaana ku guuleystay xubintii.
Sidaan ogtihiin 19 cashuu soo socday, soo jiitamayey. Intaasna waxaa loo raadinayaa cadaalad iyo midnimo iyo isu tanaasul iyo maaragtay walaalnimo. Galabtana sidii baa maaragtay arrintii ay ku soo baxday aanu jeclaynaanu. Waxaan u hambalyaynaynaa Maxamed Faarax oo hadda ku soo baxay ninkii koowaad oo maaragtay ay bulshadu maaragtay dooratayay. Beeshana waxa weeyaan dee beeshu waxa weeyaan mas'uuliyaddan maanta aad doorateenaydin waa mid socon doonta, haddii maaragtay mid maaha maanta laga haraayo. Annaguna taasaan rabnay weeyaan, taan rabnay waxa weeyaan inay socoto oo mugdiga laga baxo oo maaragtay suuqyada warqadda lagu saxeeyo laga baxo.
Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa beesha reer Xaaji oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaana noo bilowdeen barnaamij qurux badan. Waxa aan mar labaad ku noqonayaa dhigayga saaxiibkay gacantayda midig, marna aanan ka maarin, walaalkayga qaaliga Maxamed Faarax Mire oo ku guulaystay xubinta reerka.
Waxaan leenahay mabruuk ninkii ku foosay Maxamed Faarax Mire, mabruuk baanu leenahay, alif mabruuk baanu leenahay. Ninkii kale Maxamed Abshir oo sida quruxda badan oo sharafta leh u hadlay oo ugu hambalyeeyana waxaan leeyahay insha Allah cuqbaalag bay tidhahda carabtu, marka dambe aad leedahay insha Allah.
Ergadii dooratay iyo kuwa ay dooranba dhammaan waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan ballan qaadayaa xilka ii dhiibateen haddaad tihiin beelweynta reer Xaaji ee fadhigan fadhida inaan uga shaqayn doono cadaaladda Ilaahay.
Waxaan u hambalyaynayaa Maxamed Mire. Waxaan leeyahay Maxamed Faarax Mire, hambalyo hambalyo, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa.
Waxaan aragtay natiijo dhammaystiran oo lagu farxi karo. Dhammaan natiijadatan waxay horumar u tahay shacabka Puntland oo dhan. Waxaan meesha ka dhacay waxay ahayd isbeddel wanaagsan. Waxaa inoo horseeday walaalaheen oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradu waxay diyaar u tahay inay doorkooda qaadato.
Waxaa kow ka ah calaamadaha in sanduuqa lagu kala baxo oo dadka bulshada codka ku leh awood laga siiyo in dadku ay sanduuq ku kala haraaniin. Horey uma dhici jirin. Sanduuqaas wuxuu meesha ka saaray inay koox yar meel tagaan oo nin warqad u saxiixaan oo dhahaan annaga ayaa ninkaas xilkaas siinay. Runtii taabaa lagaga gudbay.
Waxay ahayd ballantu ninkii halkaa ka guulaystay in loo tahniyadeeyo, ninkii laga guulaysana u tahniyadeeyo. Sidii bay u dhacday. Waxaan leenahay alxamdulillahi rabbil caalamiin, hawshii sidii loogu talagalay ayay u dhacday, waana u tahniyadeynaynaa Maxamed Faarax. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu ku guulaysanay maqsadkeenu lahayn. Xubintii si wanaagsan oo qaneeco leh oo wanaagsan ayaynu unoo ku soo baxday aynu doonaynay.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.